Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan channelka ama aad ugu xirantihiin, u garab taagantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad tahay bahweyntana, waxaan kaa codsanaynaa inaad videogan like garaysid, sii share garaysid. Yoomal axla, yoomal casal walbasal ayaan ku jirnaa. Waa maalmihii qaaliga ahaa, waa maalmihii khatarta ah, waa maalmihii hadda markaan fariimo waxaa la isku dirayaa naar naar ah. Inta ay dadkooga ka maqan yihiin ayaa laabta la kicinayaa, inta iskaabuladaa laabta la kicinayaa. Waxaa yacni video markaa arkay aan yaabay soo dhigay ama soo duubeen lamaanihii Maraykanka ku midoobay ee Mursal iyo Hodan. Marka waxyaabaha la yaab kale ee aniga aan la yaabay, aan qaadan waayey, ayaan waxaan doonayaa adiguna inaad ila yaabto. Laakiin la yaab maaha ee waa sida ay waxa usoo gudbiyeenayaan ayaa waxaa ah sisi ka tagtayba iyagoo qolka ku jiro. Maxay leeyihiin? Bal horta anigu ma garanayo waxaa yidhahdee, bal horta aan soo daawano, waynu falaaqyadi doonaa xagga dambe ee daawasho wacan.
Maxaad lahayd markii ugu dambeysay?
Jaliil way sukaya keenay.
Yes.
Jaliil way sukaya keenay.
Markii hore maxaad odhan jirtay?
Jaliil hay sukaya keeno.
Ducadii la aqbalay noqonaysaa miyaa?
Haa, waa markii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad, 50aad la aqbalade.
Maasha Allah.
Soma.
Alxamdulilah.
Rabbilcaalamiin.
Waa arrin farxad leh.
Waan soo daalay.
Aada u weyn. Sleeping time ya anagu mashquulina.
Sida aad muuqaalka kusoo aragteenba, waxa ay markii hore ku heesi jirtay "Jaliil ha isku keen keeno", maantana "Jaliil waa isku keen keenay" leedahay. Macnihii intaasi waa inta ay markii horeba. Heesaha qaar waxaa ku jiraan waxyaabo hadda weliba adduunku waa kasii zuulay. Waxaa jiri jirtay heesaha qaar waxay ka hadli jireen macno, yacni duco, baryo, waxyaabaha qaar sida qofka in uu wax sheegto, wax gudbinay ahayd. Maanta sa heesaha qaar way ka duwan yihiin oo macnaha iyo murtida way ka tagtay kuwii hore, laakiin qiimay ku fadhiyeen. Taasi darteed waa kaa hadalkeedii loo aqbalay, waa kaa maanta hadalkeedii loo aqbalay. Marka waxay leeyihiin Mursal nagu mashquulin oo dhahay sleep time. Xitaa wuxuu bedeshay ilaa luuqadii. Waa nin Maraykan ah, waa uu isbedelay. Marka si guud uu isku bedelay oo luuqadiisa xitaa Soomaaliga waqti hurdo waa xataa uu kari waayay duqa. Marka Ilaahay isku kiin barakeeyaan leenahay. Laakiin waxaad ogaataan Soomaaliya, inta badanna aan idiin sheegaa waxyaabaha qaar, dhacdooyinka dhacaya, waxyaabahaas waxa ay hordhac u yihiin amaba ogaanshiyo ay u yihiin dadka markaasi aaminsan in aanan nolosha wax badan layska bedeli karin. Hadda idinka siricaad ah amaba jamaahiirta siricaad, haddii aad dib maskaxda u tuujino, dad qaar aniga oo ah ka mid ahay maanan aaminsanayn inay sida dhibka yar ay ku kulmi karaan. Waan aaminsanayn yoom min al ayaam inay dhici doonto. Xitaa dadka qaar waxa ay dhihi jireen waxay u badan tahay inay kala tagaan, waayo Mursal waa uu ku dhibtooday joogitaanka qaaradda madow. Sidaas darteedna mar haddii aysan u baxaynin, waxa ay u badan tahay in uusan markaasi noloshooda aysan sii jiraynin. Marka dad badan waxa ay ku saleynayeen inay noloshoodaba ay ku dhisan tahay in la iswado ama ay wado Hodan Cabdiraxmaan. Laakiin waxaanu ogaanay dadaal iyo juhdi iyo wax badan iyo waqti iyo wax aanan maskaxdeenaba kusoo dhici karin intaba waa ay gelisay. Waxaan ogeyn ama aan markhaati ka ahayn inay u imaan jirtay xilli kasto, iyadoo laga yaabo xitaa in aysan waqtiyada qaar waqtigaasiba aysan helaynin. Haddana waa ay u imaan jirtay, waqti ayay soo gelin jirtay, diyaarad ayay soo qarash garaysan jirtay boken, waxayna imaan jirtay si ay ula noolaato meesha uu ku nool yahay Hargeysa markaas ahayd, si ay noloshaasi ugu macaanaato, uusan u dareemin maqnaashiyaheeda in badan, iyadoo aanan markaasi si kasto amaba dadaal kasto ama juhdi kasto ay samaysay awoodi weyday in ay markaasi ku kaxayso. Ugu dambeyntiisa.
Waxa ay ku guulaysatay inay u tagto. Qof walboo aaminsan in lamaanahaaga ama lamaanadaada aysan kuu imaan karaynin, waxa ay ku xiran tahay dadaal iyo qalbisan oo aad adigu markaa ku qaabisho. Maanta waxa ay taagan yihiin farxad, waad aragteen. Marba meel ayaa laga wacayaa, marba casuumad ayaa loo sameynayaa, marba yacni meel ayaa laga casuumayaa. Laakiin meesha casuumaadda hadda soo socoto ee hadda dhowaan aa maqli doontaa waa casuumad layaab idinku noqon doonto. Intiina badan aad dhihi doontaan, "Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maxaa soo socdo? Maxay tahay kadiskan?" aad dhihi doontaan ayay noqon doontaa. Laakiin mar walba waxaad ogaataan waxaa muhiim ah ama lamaanayaasha u muhiim ah qalbiyada ay ku wada joogaan inuu ahaado mid isku san, inuu ahaado mid nadiif ah, inuu ahaado mid aanan wasaq lahayn. Qalbigaaga hadduu wasaqaysan yahay, noloshaaduna way wasaqaysanaanaysaa oo weligaa iyo Allaha horumar gaari maysid. Hodan iyadoo lagu dhagan yahay, la jiijiidayo, la caaynayo, xitaa sida la doono wax looga sheegayo, ayaa haddana waxa ay awood u yeelatay in ay nolosheeda aaminto, inay xaajigeeda aaminto iyo in ay nasiibka wax walba u dayso iyadoo aanan meesha dadaal ka saarayn. Sidaas darteed waxaan aragnay ee markhaati cad inooga dhigtay in ay guulaysatay oo ayna ku guulaysatay in ay nolosheedii in badan ka bedesho, in ay nolosheedii sida ay jeceshahay ay wax u wado. Markaasi waxa ay markaa ay ku naaloonaysaa oo ay gaartay guul ay dadka oo dhan farxad kula qaateen, inta nacab iyo inta jecel intaba. Laakiin intooda badan dadku waxa ay aaminsanaayeen inay Hodan Cabdiraxmaan ku fashilmi doonto nolosha ay markaasi raadinayso ama lamaanaheedii nolosha ay doonayso inay la wadaagto, inay dhammaanba kusoo dhammaan doonto fashil iyo wax aanan waxba ka jiri doonin oo iska soo dhammaan doono. Intaasi kadib si kastaa loo weeraray, waa la caayey, waa la aflagaadeeyey, wax walbaa laga sheegay. Mursal waxa uu noqday fanaanka keliya ee ilaa iyo toddoba naag wax ka badan ku guursado riyo. Yacni riyo markaan ku leeyahay, lala jeclaysto oo la yiraahdo Mursal ayaa jacaylkiisa cusub soo bandhigay, Mursal ayaa jidkaan maray, Mursal waxa uu guursanayaa heblaayo. Mursal xitaa dad badan oo markaasi ay ahaayeen asxaab dhow oo markaasi yacni aanan xitaa damac isaga jirin xitaa waa la isku geeyey, oo dad badan ayaa ka mid ahaa. Meelo badan oo si xoogan looga shakiyey, maadaama ay saansaanta muuqata ee aad waxaan qurux badnayna waa looga shakiyey, walow haba dhacdaba haddii la doono in markaasi rabitaan xagga kale ka socdayba uu iska banjaro. Laakiin waxaa hubaalahayd dadka waa ay dagaalameen. Hodan waa lala jiray. Iyada Hodan waxay markaasi mooday inaan lala jirin, laakiin Hodan waa la garab taagnaa, Hodan waana la taageeraya oo waxaa loo taageerayay si ay nolosheedii, maadaama ay fog tahay, ay u guuleysato. Janaalo badan ayaa lagu taageeraya taas oo markaasi wixii soo baxo ama dhacdooyinka yaryarka ee nuxnuxda ah ee xanta freshka ah waa lasoo bandhigayay. Markaa intaa kadibna ama iyadaba soo hadlaysa oo hadda dhacdadii hadda kahor dhacday Xamdi Bilan ahayd oo kale, iyadaba way kasoo hadashay, isaga wuu kasoo hadlay, Xamdi Bilanna way kasoo hadashay. Dhammaanna waxay isugu wada yimaadeen inaysan jirin waxyaabo jiran aysan ahayn waxa la wadwado. Ugu dambeyntii laakiin samir dheer iyo dadaal juhdi fara badan waxa ay markaasi ku guuleysatay inay meesha ay joogto ay geysato. Dadaalkana dadaal kale ayaa u xigo oo hadda horyaalo oo aanan ahayn mid layska indha qaban karo, oo ah in awlaadeeda ay weli ka fog yihiin. Waana rajeynaynaa inay isku wada imaadaan iyada iyo inta ay ka maqan yihiin dhammaantoodba. Reer Siryacaad, idinkaba janaalada waa soo taagneedeen oo intaa adduunyada waa soo taagneedeen. Waxaad malaynayseen iyo waxa maanta lagu naaloonayo isku mid miyay ku yihiin? Mar labaad iyo mar saddexaadna hambalya dhaha oo ugu hambaliyeeya. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba fi amaanillaah.